Xoolaha lagu dhaqo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa qaati ka taagan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoo ay si gaara dhibaatooyin ugu qabaan ganacsatada yaryar ee wax ku iibiya hareeraha wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ay dhibaatooyin ku hayaan guud ahaan bilicda wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa kan mid ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo arrintaasi ka hadlaya.
Annaga haddaan waa beri, gaar ahaan waaxda Maajo, dhibaatada aan qabnaa waxay tahay lo'daan aa ujeedin. Masaajidka haddaa u socotid waa kana, waa kaga horeysaa. Haddaa u soco meel xaarki, meel kastoo xaara kaa horeysa. Suuq ma aadi kartid, masaajid ma aadi kartid. Qashinkii oo jabaankii aad dhigatid, qashin ku shubatid, jabaanka dhinac cunaysaa. Marka lo'dan wax naga qabto rabnaa. Maamulka gobolka waxaan ka codsanaynaa iyo warbaahinta inay maaragtay arrintan soo farageliyaan ee lo'daas meel nooga yeelaan. Meeshaan tuulo ma aan baadiyin ma magaalo waaye. Lo'da marka haddii maxaa looga taga duur, haddii masaajidka qofku u socdo ku istaaga xaarki oo odayga dhaha ilaah lo'dan saan naga yeel oo meeshii laamiga saas u dhex joogto. Marka ilaah waxaan ka baryaa inaad maamul soo fargeshaan. Waa kaas guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaya Yariiso in lo'daas laga qabto, lo'daas meel nooga yeelo.
Ugu dambeyntiina arrintan ayaa waxay imanaysaa xilli maamulka gobolka Banaadir uu horay digniin ugu soo saaray in xoolaha lagu soo sii daayo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay dhibaato u geystaan dadka ku ganacsada hareeraha wadooyinka iyo sidoo kaleba ay wax u dhimaan bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho.